Qaata ciidankii qaranka ee dhibaataysan ee maalin walba dhimanaya ciidda hoosteeda ay dhigteen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka xaq bay u leeyihiin in mushaharada faanayaa oo aad baan u faanayaa oo nolosha aan taaganahay waa laftayda dheere dhabarka. Aniga waa reereeyeeyadii, maanta aad baan u faanayaa. Waxaan ka soo jeedaa oon maanta barta u taaganahay oo quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan aan ka raacay waa degmada Axmed Dhagax. Waa u faanan maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aan ka waxay tidhi raggana calooshiila ciyaar iyo ciilka makaca u daran, dumarkana cirteed wadatiyo casarna seexadda u daran. Horta waxaa nasiib daran golaha baarlamaanka. Axmed Dhagax waa lafdhabartii Somaliland. Maanta waan ku faanayaa qaranka iyadaa dhidibada u aasay. Maalinta ee sala baxaysay 700-dii ee soo galay ciidanka nageeyey waxay ahaayeen Axmed Dhagax. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan waxaan ka salaamaya madaxda qaranka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, golayaasha, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantood waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aniga waan faanayaa oo aad baan u faanayaa oo nolosha aan taaganahay waa laftayda dheere dhabarka. Aniga waa reereeyeeyadii, maanta aad baan u faanayaa. Waxaan ka soo jeedaa oon maanta barta u taaganahay oo quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan aan ka raacay waa degmada Axmed Dhagax. Waa u faanan maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta aad baan ugu faanayaa. Anigu maanta waan ka duwanahay cid kastoo halkan ka hadasha. Waxaan ka soo jeedaa dhal abwaan. Waxaan ahaa aniga wuxuu ahaa Cabdiboqosh, waa ninkii lahaa gaano gumaystaa dhiciyo guudariyo hoog haddaad geesmaada maxaad kurfureysay gobolka waqooyi maxaan kurada kaa saaray. Axmed Dhagax buu ka soo jeeday. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Intaa kadib maanta aad baan ugu faraxsanahay. Horta naxariis waasaca Allah siiyo abwaankaa maanta aan joogno madashiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannaatil fardows ilaa Allah ku casuumo. Waa nin u soo halgamay. Waxaa ka mid ahaa labadii joogay maalintii calanka la sugaya lana saarayay. Wuxuu Cabdi Iidaaniya wuxuu ahaa, Allah u naxariista labadaba, Cabdilaahi Sultaan Timacade. Waa kii Cabdilaahi Sultaan Timacade lahaa ka nasiib ka nasaar, isaguna wuxuu lahaa inaan anigu keligay lahaan moodaya maalintuu lahaa bay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa naxariis waasacaa siiyo. Axmed Dhagax waa lafdhabartii Somaliland. Maanta waan ku faanayaa qaranka iyadaa dhidibada u aasay. Maalinta ee sala baxaysay 700-dii ee soo galay ciidanka nageeyey waxay ahaayeen Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay guusha iyo gobonnimada Axmed Dhagax. Waxay ahaayeen raggii lahaa kow halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Marka maanta waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. In yar baan ka hadlaya. Buugtu waa qaali. Buugta in la qoro oo dadka la xuso oo sharaf lagu xuso aad bay u qaali tahay, laakiin waxa ayaan daray nin dadkii baray oo dadka soo dhex geliyey oo ceeshkiisa iyo cuntadiisa cunay oo ummaddanna tusay in buug laga qoro, dad madasha joogaana ay ka qoraan, waa nasiib darrada maanta taagan. Waxaan leeyahay dadkii buugtaa qorayna oo madasha fadhiya, hal ummadda horteedaad buugta ku gubi doontaa insha Allahu raxmaan. Waxaan leeyahay intaa haddii aan ka baxo, waxay tidhi raggana calooshiila ciyaar iyo ciilka makaca u daran, dumarkana cirteed wadatiyo casarna seexadda u daran. Horta waxaa nasiib daran golaha baarlamaankan maanta dhaliil u soo jeedinaya. Golaha baarlamaanku waa kuwii miisaaniyadda ciidanka qaranka ee jiidda jooga ee mushaharka loo kordhiyey iyaguna 4000 ku qaata. Ciidankii qaranka ee dhibaataysan ee maalin walba dhimanaya ciidda hoosteeda ay dhigteen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka xaq bay u leeyihiin in mushaharada xildhibaanada bilaa sababta ku yimi ay afarta ku qaadanayaan, in ciidanka qaranka ee dhiig baxaya in quwadooda la siiyo oo mushaharka loo kordhiyo. Ayaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka dhiidhiyaan xumaanta, ha ka dhiidhiyaan. Mar walba waxaa laga hadlaa ciidan baa la jabiyey, ciidan baa laga hadlaa. Waxaa nasiib darro ah xildhibaano qaranka ka mid ah oo mushaharka qaata ee cashuurta ummadda qaata inay ku faanaan xildhibaanada la jabiyey. Waa nasiib darray noo tahay maanta inay ku faanaan oo mar walba ciidanka dhaliilaan. Waxaan leeyahay haweenweynaha halkaa Fadhiya nin ciidanka oo ku farxaya codaq siinina. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, ciidanka markaa maanta mujaahidkii halkaa ku yimid uu qaatay ee isagoo furinta jooga, Ilaahay baan idinku dhaashay, nin ciidankaaga ku farxaya cod maanta ha siinina. Waxaan leeyahay meel baynu u taagannahay, meel baynu u taagannahay. Inta haddaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga oon maanta dibicda u dhaadhaco, anigu Shabcaan Ismaaciil waxaan qaadanayaa buug shakhsiyan, maadaama ay joogaan madaxdii qaranku, uu joogo mujaahid aan laga daba hadli karin, mujaahidka injirtu u gashay waddanka joog waa Maxamed Kaahin Axmed iyo mujaahidiin la mid ah uu maanta halkaa u fadhiyo mujaahidkaasi. Waxaan leeyahay isagaa ku hadli. Anigu Shabcaan waxaan qaadayaa 50 xabood buug, waxaan u balan qaadaya oo siinaya 50-kaa buug Laabareer iyo Gabilay ee ku yaalla ee geeska Afrikada ugu quruxda badan Gabilay baan ugu deeqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waaryaada ee runtaan idiin sheegayahay, dalkan dadkii wax geliyey ee wax soo saaray ee u raamaysay waa xusbiga Kulmiye. Kulmiyana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo waa geyga.